Bismillahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Maareeye Cabdulaahi Cali Nuur, Allah u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Wanaaggiisii waxaa qiraya sida looga soo qayb galay janaasadiisa, sida loo jecel yahay, taariikhda fiican uu lahaa waxaa qirayo shaqaalihii iyo madaxdii uu asiga ka dambeeyey kuwii ka horreeyeyba siday uga soo qayb galeen. Allah u naxariisto. Waxaan uga mahad celinayaa duubabka dhaqanka, maamulka degedda, maamulkii hore degedda, shaqaalaha degedda iyo shaqaalaha airportka. Cabdulaahi degedda ka hor wuxuu madax ka ahay kastamka airportka. Shaqaalo badan oo airportka uu madax u ahayaa iyagana ka soo qayb galay. Ehelka, qaraabada, saraakiisha, saraakiil xigeennada, bulshada qaybaheeda kala duwan way ku mahadsan yihiin sida quruxda badan oo wanaag kale ee walaalkood u sagoodiyeen. Wacdi iyo waana waxaa noogu filan meedkana hor yaalo. Qof walba waxaa waaye meeshaani ama madax ahaaw ama qof caadiya shacab ahaawba, halkaanaa noo wada dambeyn doonta. Adduunyadu waa wax kooban. Walaalkeen aan iska cafino, annaga aan iscafino, aan ka shaqeyno wanaagga dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhammaanteen. Asigana Allah u naxariistaan leeyahay. Waxaa lagu aasayaa sida guddiga qabanqaabada oo aniga aan ka mid ahay go'aan lagu gaaray isbitaalka xoogga dalka. Dad akhyaartii janaasada halkan uga qayb gashay ee u suurto gashay inay meydka wax ka soo duugaan waan soo dhowaynaynaa. Intii oo mashquul iyo duruufo kale haystaanna, maadaama janaasada guddeen, waa fasaxeynaa. Ehelka iyo qoyska iyo raximka hoose wuxuu marxuumka u sheegay haddii tii Rabbi ku timaado in la geeyo masaajidka oo ku dukan jiray jameecada inay ku dukadaan janaasada. Sidaas awgeed meydka waxaa la marsiinayaa degmada Waa Beri, meeshii uu dekanaa masaajidka ku yiilayaa lagula dukan doonaa janaasada kale, jameecadaa kula dukan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Meydkana waxaa qaadaya guddi aanu xil saarne. Inteena kale oo aaska ka qayb galayana isbitaalkaa toos u tegeyna hadduu Ilaah yidhaahdo.